Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal oo maanta kulan iskugu yimiday xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ku taageereen go-aankii ay maalintii shalay ku gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID magaalada Hargeysa, kaasi oo ku salaysnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, xogayaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta garabka haweenka ee isla xisbigaasi, waxayna sheegeen:
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa, haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee Cadaaladda iyo Daryeelka, ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi socodka, sababtoo ah waxa weeye waddankani wuxuu ku caanamaalay Somaliland in doorashooyin dimuqraadiyadeed la qabto, oo intaasoo doorasho lasoo qabtay ilaa waqtigii Daahir Riyaale. Dib u dhaca ku yimaada mar walba doorashooyinka waxaa mas-uul ka ah xisbiga Wadani oo mar walba doonaya inuu dibudhac ku keeno geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Leena Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo doorashada xilligeeda ha dhacdee. Annagu waxaan taageersanay inay saddexda xisbi wada galaan doorasho, laakiinse haddii ay doorashada saddexdii xisbi xisbigaa Wadani diido, UCID iyo Kulmiya diyaar bay u yihiin inay doorasho xilligeeda qabtaan.
Marka waxaan maanta aada ugu hambalyeynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaase nasiib daraa xisbiga Wadani oo uu madaxweyne u yahay maanta oo gudoomiyihiisu yahay ninkii horeba 12-ka sano usoo fadhiyay baarlamaanka ee gudoomiyaha ka ah. Dee waxa waqtigii uu kursiga fadhiyey dhibaatada uu xallin waayey, maanta oo mucaarid yahay waxba ma xallin kara ayay ka dhigan.
Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd, sababtoo ah waqti badan bay iminka wax filaya dib uga dhacda doorashada waqtigeegii. Markaa waxaan jeclaan lahayn go-aanka ay labada xisbi gaadheen inuu xisbiguna raaco, bulshaduna ay dhankeyga ka qabsato.
Dhanka kalena, qaar ka mid a xildhibaanada u taagan tartanka golaha wakiilada ee gobolka Awdal, islamarkaana ka tirsan xisbiga UCID, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Ahna musharax u taagan golaha wakiilada ee soo socda insha Allah, kana tirsan xisbigan UCID. Waxaan ma garanaysaa halkan ku taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran.
Habase ahaatee, waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan, waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib ba u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay, laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah.
Sidaa darteed anu go-aanka shalay isla qaateen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxaan u arkayaa run ahaantii mid danaha dadka iyo dalka yacnii wax u taraya, oo shaqadii isku cakirnaan lahayd ee isdul fadhiyi lahayd.